Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale. Waxaan warbixintan gaarka ku eegi doonaa waa sidai xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha cusub ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Mujtaba Cali Xuseen Khamenei. Goormaa ninkan waxaa la warinaya waa sida xaaladiisa caafimaad, goormaa see uu dhaawacmay? Ma hogaamiyaha cusub intii doorashada ka horeysay mise doorasho ka hor ayuu ahaa dhaawaciisa? Faahfaahin dheeraad ah ayaa sidoo kaleeto laga helayaa sida uu kursiga ku yimid hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan. Ma laga yaabaa in la khaarajiyo maadaama weli ay jiraan rag culus oo taliska dowladda wadanka Iiraan gudihiisa saameyn ku leh in markaasi doorashadiisu ay si weyn ugu soo horjeedaan? Tan iyo markii la doortay maxaa iska bedelay dagaalka ka dhanka dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumaystuhu? Ma waxaa jira kor u kac mise sidoo kaleeto hoos u dhac ayaa jira? Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo, maxaa keenay markaasi dib u doorashadii, maxaa keenay in doorashadiisa markii la doortay kadib muddo saacadaha dib loo dhigo? Sheekooyin cajiib ah oo telefishinka la yidhahdo Sky News ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska uu baahinayo, isaga oo khubaro iyo rag culus oo weliba qaarkood madax sarsare ay yihiin ilaa ay hadda dowladda wadanka Iiraan ka waraystay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Qaabka doorashadiisa iyo siduu ka soo baxay iyo dhaawaciisa, warbixin tiro badan oo cajiib ah ayaa ka soo baxay. Marka guud ahaanba weerarkaas iyo dhaawaciisa iyo sida lagu doortay iyo waxaa tani markii uu taladu yimid ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashakati ayaa dhaawacaadiisa marka inuu dhaawac yahay hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan Ayatullah ee ninka la yirahdo Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei la wadaagay warbaahinta la yirahdo Sky. Waxaana uu sheegayaa ninkan dhaawaciisa inuu yahay mid aad markaasi u fudud sida uu wiilku sheegay. Warbaahinta markaasi Sky ayaa wareysatay ninkan, waxaana uu sheegay odagu inuu dhaawaca qabo, laakiin hase ahaatee dhaawaciisu uusan ahayn mid aad u daran, waa siduu hadalka u dhigaya. Dhaawiciisu waxa uu imaanayaa maalmo ka hor intaanu dagaalka qarahin, maxaa yeelay waxaa la werinayaa weeraradii ay maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka ay ku beegsadeen wadanka Iiraan in uu markaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan Ayatullaahi Mujtamac Cali Xuseen Khamenei. Inkastoo dhaawaciisa iyo goobtuu ku dhaawacmay iyo xaaladiisa caafimaad hadda faahfaahin dheeraad aan laga heli karin, laakiin haddana qaar ka mid ah ilo ka agdhowdhow oo wiilka madaxweyne Mascuud Bashakati uu ka mid yahay ayaa warbaahinta Iiraan, warbaahinta la yiraahdo Sky News u sheegay in uu markaasi uu dhaawac yahay, laakiin uu dhaawaciisu aad u fudud yahay oo uu fiican yahay. Qaar ka mid ah warbaahintu waxay warinayaan lugta labadiisa luqad mid ka mid ah inuu dhaawac uu ka soo gaaray, weliba dhaawacaasoo culus, laakiin hadda waxaa laleeyahay xaaladiisa caafimaad aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaad moodaysaa xitaa ninkan markii la dooranayay inuu ahaaba nin dhaawac ah oo xaalad caafimaad darre oo markaasi la tacaalayay, laakiin sida loo doortay laftirkeeda ayaa sheekooyin cajiib ay ku jiraan, sida uu warinayo telefishinka la yiraahdo Sky News qaybta af Carabiga. Haddii aad u baahan tahay warbixintana halkaas ayaad ka daalacan kartaa. Sida ay warinayso marka warkan waxa uu leeyahay hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan waa uu dhaawacmay, weliba waxa uu ka badbaaday buu yiri isku daydil, waxaana uu dhaawacmay maalintii la dilay aabihii iyo hooyadii gabadh la dhalatay isaga iyo sayigeeda iyo gabadhu isagu qabay iyo canug isagu dhalay. Marka sidaas daraaddeed maalmahaas ayuu dhaawacmay, laakiin ilaa iyo hadda lama oga in gurigaasi uu joogay iyo inuu markaasi ku sugnaa mid ka mid ah goobihii ay markaasi Israa'iil ay weerarka ku qaaday. Laakiin Israa'iil markii odayga iyo geeradan inta badan lasoo shaxiyay, ilaa iyo hadda dhaawaca Ayatullahi Mujtamac Cali Xuseen Khamenei lama shaacinin, oo weliba xataa mar dhoweyd ayuu soo galay saaxadda inta aan la doorano ka hor in xitaa uu isagu ka mid yahay, inkastoo dee ragga musharaxiinta waa horeba la wariyo inuu liiska ku jiray, haddana isagu dhaawac ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Marka waxaa kaloo iyana la isweydiinayaa, haddii uu dhaawac ahaa maxay dowladda wadanka Iiraan ay u sheegi weyday, laakiin wiilka uu dhalay madaxweyne Mascuud Bashaketi in arrintan uu la wadaago warbaahinta reer galbeedka ayaa laftirkeeda waxaa laleeyahay shaki ayaa la muujinayaa. Madaxweyne Mascuud Bashaketi waxaa la wariyaa in uu inkastoo uusan isagu ka mid ahayn ragga wax dooranaya sida u badan tahay, haddana waxaa laleeyahay kuma qanacsaneen in la doorto wiilkan, maxaa yeelay ninkan waxaa la wariyay inuu yahay nin mayal adag oo dhib badan oo ay adkaan doonto xitaa waxyaabo badan oo wixii hadda ka horreeyay dowladda wadanka Iiraan ay markaasi hoos u dhigayso inuu sare u qaado, ay ka mid tahay durbaba inuu soo saaro warkaas fadwo ku saabsan dowladda wadanka Iiraan hub nuclear inay samaysato. Marka sababta wiilkan uu u baahiyay ayaa la isweydiinayaa. Dabcan wadanka hadda waxaa si rasmiya u maamulaya ninka la yidhahdo Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, laakiin Weli waxaa jirta in gacanta sare ay leeyihiin, maadaama wadanku dagaal ku jiro. Qorshaha dagaalkana wiilkan uu ka horreeyey ilaa iyo hadda ee Cali Larijani ayaa ah ninkii sida weyn u amraya oo amniga wadanka gacanta ku haya. Marka ninkan doorashadiisu waxaa laleeyahay dhaawac ayuu ahaa, laakiin waxa uu ahaa sida laleeyahay dabcan rag wax dooranayay ilaa iyo 80 qof ayay ahaayeen. Marka ku dhowaad ee 60 ka mid a ayaa la weerinaya in si weyn markaasi ninkan uu saameyn ugu lahaa. Waxyaabaa kale qiirada le waxay tahay wiilkan maadaama aabihiina ku dhintay oo hooyadii ku dhintay oo qoyskoodu ay ku go'een dalka Iiraan daraaddiina ay u dhinteen, isagana uu yahay nin kaalintaa buuxin kara marxaladda hadda lagu jira in markaasi la doorto. Laakiin rag badan oo kasoo horjeeday oo arrintan u arkayay in sheekadu aba ay noqon karto dhaqan boqortooyo wax noocaas oo kaleeta ayaa dooda meesha taalay. Laakiin sheekada waxaa laleeyahay marka dabcan caafimaadkiisu waa kawan idinla wadaagay, waa fiican yahay siduu wiilkan sheegayo, xaalad caafimaad ayuu ku jira ayaa la weerinay. In dibadda loo qaaday iyo in gudaha wadanka lagu dabiibayaan lama sheegi karo. Waxaa si suurtagala sida laleeyahay in loo qaado dhinaca iyo wadanka Ruushka si wanaagsan looga soo dabiibo, laakiin taa uma badno marxaladda hadda la joogo. Madaxda Iiraan ma aha kuwa wadamadooda ka carara oo sidaas baqi intaas leeg ku jiro. Marka dhinaca caafimaadka ama caafimaadka laga hadlayana, dowladda wadanka Iiraan waxay ka mid tahay dunida kuwa uga horeeya, xitaa iska daa wax kale, dawooyinkeedii wax walba iyada ayaa soo saarata. Marka kolley marxalad caafimaad ayuu ku jiraa. Laakiin intaanan u gelin doorashadiisa iyo wixii ka soo baxay ilaa iyo hadda, aan qodobkan ka hormariyo. Dabcan horta magaciisu waa Aayatullah wixii doorashadiisii ka dambeeyey. Marka magaciisu waa Mujtaba Cali Xuseen Khamani, laakiin hadda waxaa la odhanaya Aayatullahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani ayaa la yidhahdaa. Cid walba oo markaasi qabato masnabkan ayaana Aayatullah looga yeera. Marka magacyadooda rasmiga markaas ayaa la raaciya oo laga dambeysiya. Marka ninkan marka waxaa laleeyahay tan iyo markii la doortay marka waxyaaba yaable ayaa soo baxay. Waxa uu durbaba laleeyahay wuxuu amar ku bixiyey in la qaado weeraro culus kuwa hadda lagu qaadayo. Aad inuu caraysan yahay ayaa la weriyaa, oo weliba si wanaagsan ugu weeraxay geeridii aabihiis iyo hooyadii iyo dumaash walaashii iyo sedigii iyo gabadhii uu isagu u dhaxday ama gabadhiisii ama gabar uu isagu dhalay, marka iyo gabar uu isagu dhalay. Calayta xal marka waxaa laleeyahay ninkan in si weyn inuu aad uga caraysan yahay. Dhaawaciisu dabcan ma aha dhaawaca uu sariir la yaalo oo xaalkiisu aad u liito. Haddii ay taasi jir lahayd, waxaa laleeyahay mansabkanba looma magacaabay. Marka sidaasi daraaddeed waa dhaawac fudud ayaa laleeyahay, wuuna wuu fiican yahay xaaladiisa. Laakiin tan iyo wixii markii lagu dhawaaqay inuu isagu guulaystay, waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka cirka ayay ku dhajiyeen gantaalada, oo weliba waxba la joojiyey gantaaladii yaryara iyo kuwii bolostika ahaa ay ka hortegi jireen Maraykanka iyo reer galbeedka iyo maamulka Carbeed ee halkaasi jooga ayaaba la iska dhaafay. Hadda waxaa laga ciyaaraya gantaalo ilaa iyo markaasi 5 kilogram iyo 6 kilogram ayaa laga ciyaaraya, oo hal tan in ka badan ayaa laga ciyaaraya. Weliba gantaalada hadda waxay noqdeen kuwa aad moodayso xarfaan kubad ku ciyaaraysa garoomada waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub. Gantaaladu raxan raxan ayaa la isku raacinaya, lababa mar bay daadanayaan. Markaasaa daarihii dhaadheera ee ku yaallay magaalada Talaabiib iyo Qudus iyo Yaafa waxay noqdeen kuwa marti iyo dhibaat, kuwa marti u noqday gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Wiilka marka waxaa laleeyahay durbaba siduu dagaalka u kulaaday marka la eego, goobaha la beegsanayo marka la eego, gantaalada la xarqinayo marka la eego, caradii ayaa weli ka muuqata ayaa laleeyahay. Marka way u badan tahay sida laleeyahay oohinta iyo hoogay ba'ay iyo in Israa'iil ay weliba la socdo. Hadde Israa'iil markay internetka jartay oo kaamirooyinka wadanka la furfuray oo balaayay dhacday, waa isaga doorashadiisa wixii ka dambeeyey. Marka wadnaha farta lagu haya marar badan oo la isku dayayna, waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil hadda iyaga ayaan is arki karinba, maxaa yeelay guuldarro fadeexada ayaa goobta timaaday. Hagaag, waa marka sidaas oo waxaa laleeyahay dagaalka tan iyo markii talada la wareegay cirka ayuu isku sii shararay, oo wuxuu leeyahay dhaamayo ayuu yidhi, waxba dhowrsan meyne, hawshu way adkaatay. Wuxuu leeyahay kasoo mataji buu le, waana inay ka qomamayaan buu yidhi Israa'iil iyo Maraykanka weerarkii ay dalka ku qaadeen oo hogaamiyaashiina ay ku laayeen. Dhinaca kale Iiraan waa wax yaable ayaa ka socda maanta. Mas-uuliyiintii sarsare ee lagu dilay dagaalkaasi ee wadanka Iiraan ayaa waxaa loo sameynaya markaas borordiiq loo sameynaya. Waxaana ka mid ah saraakiisha militariga ee uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Ayatullah Ali Khamenei marka laga soo tago, Cabdiraxiim Musaawi iyo ninkii kale isagun ciidanka ilaalada kacaanka ugu sarreeyay iyo wasiirkii gaashaandhig iyo yacni malaayiin reer Iiraan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan. Teheraan ayaan ugu horeysa, waxaana la arkayaa gaadiid naxashka markaasi mas-uuliyiintani uu saaran yahay oo la wareejinayo magaalada iyo malaayiin reer Iiraan ah oo iyaguna markaasi halkaa jooga. Dhinaca kale, markay dowladda wadanka Iiraan sidan dadkoodu banaanka u joogaan oo ay noloshu caadi tahay 12 ilaa 13 maalin oo dagaalku soconayo, Israa'iil shucuubteeda dhulka hoostiisa ayay ku jiraan, danjiryaashii Maraykanka iyo khubaradii Maraykankana dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Marka waxaa laleeyahay arrintan waxaa keenay nidaamka difaaca ee dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo la geli la'yahay. Dabcan way jiraan gantaalo kooban oo inta diyaarada wadamada dariska la istaago laga soo turo halkaas, oo qaarkood goobo gaara ay ku Wadanka maada Iiraan wadankeeda waa 1 milyan oo kilomitr weeye. Marka suurtagal maaha ayaa laleeyahay wadanka oo dhan markaasi Iiraan inay ilaaliso, laakiin magaalooyinka waaweyn ee Texraan iyo magaalooyinka kale waaweyn iyo goobaha hubka yaal waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda waa ay ku dhici laayihiin. Waxayna kutusaysaa shacabkan malaayiinta ah ee soo baxay. Israa'iil iyo Maraykanka way jeclahay inay xasuuqaan, dabadeedna dowladda lagu kaco, laakiin difaac adag ayaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan waa u xiran yahay. Waad garan kartaa wadan dagaal ku jira oo markaas haddana malaayiin qof ay banaanka isugu soo baxayaan, geesiyaashii dagaalkaasi kaga shahiidayna ay markaasi u baroor diiqayaan. Marka ninka waa ninka waa hagaag. Aanu galno marka sheekada la xiriirta doorashada ninka la yihahdo Mujtaba ee Ayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Ninka la yidhaahdo ninkan horta doorashadiisu waxaa laleeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa door waxay ku lahayeen 90%. Waxayna fariin u direen baa laleeyahay guddigii wax dooranaya, waxayna wacd ku mareen nin aan Ayatullah aanan ahayn Mujtama Cali Xuseen Khamani in doorashadiisa aan la shaacin doonin. Dabcan ciidanka sida rasmiga hadda dagaalka ugu jiro waa ciidanka ilaalada kacaanka. Ciidanka rasmiga ah wadanka uu leeyahay dharka inta laga soo bedelay ayuu gudaha soo galay, xuduudaha ayaana intooda badan la dhoobay, waxaana la doonayaa in si wanaagsan ay u ugaarsadaan iyaga iyo mukhaabaraadkooda nimanka caloosha u shaqaystayaasha ah ee Maraykanka u shaqeynaya xogaga. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka marka ayaa amar ku bixiyey mas-uuliyiinta wax dooranaya inay ku qasban yihiin inay soo saaraan Aayatullah Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Nin ninkaas ahayn haddaad soo saartaan ma qaadan doono, lamana shaacin doono ayay yidhaahdeen. Dabcan Aayatullah kasta oo markaas xilkan imaanayana wax walba waxaa ka horeeya ciidanka ilaalada kacaanka in ay raalli kaa noqdaan. Haddii aanay ciidanka ilaalada kacaanka raalli kaa noqon, way adag tahay in taladaasi aa qabato sida laleeyahay. Marka way ku hanjabeen baa laleeyahay, oo haddii waxay ku hanjabeen dowladda wadanka ee ragga meesha fadhiya aanay soo dooran ninkaas inaanay wax la shaacinaya aanay jirin. Mas-uuliyiin badan ayaa marka arrintaasi ka carooday oo dowladda wadanka Iiraan gudaheeda saameyn ku leh, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Waxaana ay wariyeen inaanay arrintaas ay si weyn uga caroodeen, laakiin xataa hadday ka caroodeen waxaa laleeyahay waxba lagama bedeli kara ayay yidhahdeen. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa arrinkaasi ku hanjabay. 28-kii bishii February 2026-ka markii uu weerarka qaraxay iyo wixii hadda ka dambeeyey, waxaa laleeyahay ninkaas isagoo dhaawaca ayay ciidanka ilaalada kacaanka haddana diideen nin aan isaga ahayn in kursiga la keeno. Laba mas-uul oo aad darajadu u sarsarayso oo markaasi dhinaca iyo wadanka Iiraan jooga oo mas-uuliyiin ah oo la hadlay telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa waxay leeyihiin in la doorto Ayatullaahi ee Cali ninka la yidhahdo Mujtaba Cali Xuseen Khamani ma ahayn ayay leeyihiin wax sahlan, waxaana lagu qasbay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa doorashadiisa qasab ka dhigay. Waxaa marka jirta mas-uuliyiin badan oo si weyn uga soo horjeestay, kuwaas oo ciidanka ilaalada kacaanku ay u dardaarwariyeen. Waxaana ay yidhahdeen, sida ay warinayso wakaaladda wararka Reuters oo isla Reuters iyaduna uu soo xiganayo telefishinka la yidhaahdo Sky News, waxaa laleeyahay raggan oo saddex ah oo khubaro ah ayaa la wadaagay wakaaladda wararka Reuters inay jiraan buuq badan oo ka taagan gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan doorashada ninka la yidhaahdo Mujtaba Cali Xuseen Khamani. Labadan mas-uul oo midkooda uu yahay sarkaal sare oo culus oo ka tirsan ee saameyn ku leh dowladda wadanka Iiraan, qaarna uu yahay nin si weyn isaguna saameyn ugu leh arrimaha gudaha dowladda wadanka Iiraan, ayaa sheegay inay jiraan culeysyo badan oo la wajahay intii doorashada jirtay. Ciidanka ilaalada kacaanka amarkooda lagama soo horjeesan karo, waana cidda sida rasmiga ah wadanka ammaankiisa iyo guud ahaan maslaxadda wadanka markaasi mas-uuliyadda ugu saaran tahay. Marka waxa uu leeyahay ninka labadan mas-uul waxay leeyihiin qasab ayaa jiray oo ah in ciidanka ilaaladu ay hanjabeen, islamarkaana ay qasab ka dhigeen ninkaasi in la doorto, maxaa yeelay maadaama shuruudihin uu buuxiyey. Dadka kale ee la werinayo oo Cali Xasan Ruuxaani iyo mas-uuliyiin badan waxaa loo arkay oo gudoomiyaha baarlamaanku ka mid yahay, inkastoo laleeyahay gudoomiyaha baarlamaanku ma diidana ninkan doorashadiisa, haddana waxaa la werinaya ninka sida weyn u diidan inuu yahay madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo isagu qudhiisa xilkan u sharaxanaya. Laakiin dhowr mar ayaa jaajusnimo lagu eeday, waana nin mowqif jilicsan oo dhinaca reer galbeedka u jarjara. Marka ilaalada kacaanka waxaa laleeyahay sababta ay ninkan ugu mintidayeen waxay tahay baa laleeyahay ninkan inuu yahay nin ad adag, kun marna aabihiis ka ad adag. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta la hadlay wakaalada wararka Reuters waxay leeyihiin musiibo ayaa la filanayaa buu leeyahay marka laga hadlayo Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu dhinacooda. Waxaa imaan doona buu leeyahay Iiraan in wax badan iska bedelaan oo ciidanka ilaalada amnigoodana la kordhiyo oo dhaqaalahooda la kordhiyo, sidoo kaleetona hub casri ah oo cusub in la soo saaro ayaa imaan doonta. Wadamada reer galbeedka daaqada neecaw qabow leh uguma soo geli doonta dhinaca wadanka Iiraan ayay yidhaahdeen.
Mas-uuliyiintani la hadlay ee wakaalada wararka Reuters, sida uu daabacayo telefishinka la yidhahdo Sky News. Saddex mas-uul oo kale iyaguna waxay sheegeen in ciidanka ilaalada kacaanku ay qasbeen in ninkan la doorto, dur culusna iyagu ay ku lahaayeen. Waxaanay u hanjabeen rag dhinaca diinta ah iyo siyaasiyiinta ee kulanka fadhiyey. Waxay uga hanjabeen in jaajuusnimo loo aqoonsan doono haddii ay kasoo horjeestaan ama ay diidaan in Mujtaba Cali Xuseen Khamenei la doorto. Marka ninkan waxaa laleeyahay guud ahaan marka laisku soo duuduubo, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa meesha keenay, laakiin qaar ka mid ayaa warbaahintu waxay leeyihin iyo khubradu hadda inta dagaalku socdo dabcan saameyn culus ma yeelan doono, maxaa yeelay dagaalkan iyo marxaladda la joogay iyo hadda ciidanka ilaalada ayaa gacanta ku haya kacaanka. Isaguna dabcan waa sarkaal sare oo ciidanka kacaanka ka tirsan, weliba isagoo 16 sano jir ayuu dagaalka galay. Hamoodina ninka nin la dhayalsan karo oo waxa uu ahaa dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey raggii sida weyn uga soo qayb qaatay. Marka hadda maadaama uu dhaawac uu yahay ayaa laleeyahay, waa magacaawan yahay oo go'aamada qaar isaga ayaa leh, laakiin maamulidda dagaalka iyo tallaabooyinka la qaadayo in go'aanka la gaarayo weli waxaa laleeyahay markaa guddiga dagaalka baa uu hogaaminayo Cali Larijani ayay talada gacanta ugu jirtaa. Marka saameyntiisa iyo magacaabistiisa rag badan oo ciidanka ka tirsan inuu cayriyo ayay u badan tahay sida laleeyahay. Marka wayna isla eegi doonaa ninkan iyo xaaladiisa, waana waxaad ka garan kartaa in doorashadiisa muddo saacadaha dib loo dhigay markii lagu dhawaaqay in doorashadu ay soo dhammaatay, waana intii ciidanka ilaalada kacaanku ay fariimaha dirayeen. Waxaana looga hanjabay mas-uuliyiintaasi inay jaajuusi loo aqoonsan karo, ninkana uu yahay ninka ku habboon, maadaama daraaddeed wadanka Iiraan iyo daraaddii dhibaato badan usoo markaas usoo gaartay, qoyskiisana inta badan ay ku baxeen, isagana uu yahay dhan walbo la eego nin booska ku banaan. Hagaag, wararkani wuxuu kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulmi doon, nabadgelyo.